Ciidamada ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa maanta gudaha u galay dhismaha Hotel Juba ee Boosaaso oo la sheegay inay ka raadinayeen weriye Cabdirasaaq Tera. Ciidamada ayaa u sheegay maamulka hoteelka in ay soo saaraan weriyahaas oo 2 isbuuc ah ee lasoo dhaafay si dhuumaaleysi ah ugu joogay magaalada Boosaaso, siday ciidamadu sheegeen. Balse baaritaan dheer kadib waxaa ciidamada loo xaqiijiyay in uu ka guuray hoteelka, islamarkaana subaxii hore ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Weriyaha ayaa la sheegay inuu intuu joogay magaalada ka duubay muuqaalo ku saabsan dekedda, garoonka diyaaradaha iyo dad badan oo uu la kulmay, kuwaas oo la xaqiijiyay in ay muujinayeen ama ay codeynayeen dhaliilo ku saabsan dowladda iyo xidhiidhka ay la leedahay dowladda Imaaraadka Carabta.